Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan mubaarak, taqabal allahu mina waminkum saalix al acmaal. Sheekadani 88-dii ayay ka dhacday magaalada Baqdaad ee caasimada dalkaasi Ciraaq. Asxaabta qaaliga, mid ka mid ah xaafadaha magaaladaasi Ciraaq, xaafadaha magaaladaasi Baqdaad ee caasimada dalkaasi Ciraaq, waxaa ku noolaan jirtay hooyo la odhan jiray Umu Taalib. Umu Taalib wax caruura wiilkeeda Taalib mooyeen may dhalin. Xilligaa Umu Taalib waxay ahayd qof weyn. Waxaa la joogtay marka oo gurigeeda joogtay gabadh caawin jirtay oo magaceeda la odhan jiray Kahrabaan. Kahrabaan iyada ayaa u bixisay, yacni koolkoolin iyo qoraad qurux badan tahay darteed, laakiin gabadha magaceeda saxda wuxuu ahaa Sabaax. Gabadhii Sabaax ahayd waxay aragtay maamadii ay caawinaysay ee la joogtay ee ahayd Umu Taalib oo xanuunsanaysa. Umu Taalib waxay qabtay xanuunka neefta. Waxay lahayd marka ay isticmaali jirtay dawo oo ahaa spray, dawooyinkan dadka neefta qaba ay isku buufiyaan, dawadaasoo kale haysan jirtay. Dawadii baa marka ka dhamaatay. Hooyadii ahayd Umu Taalib way xanuunsanaysay. Gabadhani waxay tiri marka, waxaan kuu doonayaa dawadaadii. Markaasaa waxay tiri haye. Gabadhani marka waxay haysataa wiil yar oo da-diisu tahay meelaha 10 bilood, 9 bilood, yacni adi sanad aanan gaadhin. Waxay tiri marka haye, orod dawada ii doon. Waxay damacday marka inay ka tagto cunuga yar. Markay bixi rabtay bay aragtay wiilkii yaraayo saa'id uu ooyaya. Kadibna waxay go'aansatay inay wiilka yar qaadato, iyadoo wiilkeeda yar wadato intay suuqa tagto ay maamada dawada u doonto. Gabadhii Sabaaxayd markay suuqii sidaa u gaadhay ee laakiin aynan weli gaadhin meeshii ay dawada ka iibin lahayd, guriga intay tagsi ka raacday ay suuqa kaga degtay, suuqa dhexdiisii ay dawadii ka fiirfiirinayso, waana xilli maqrib meelahaasa, ayaa waxay aragtay laba qof oo iyada daba socda, laba qof oo raga oo iyada daba socda ayay aragtay. Waxay dareentay marka labadan qof inay yihiin laba qof oo iyada daba socda oo iyada yacni dabagal ku haya. Way cabsatay. Nin dukaan iibinaya, magaciisana la yidhaahdo Abu Cali, laakiin ayna markaa iyadu garanaynin, bay u tagtay. Waxay tiri wiilkan yar ii qabo, waan ku baryaa, waan degdegsanahay, hawl iyo waxbaa i haysta, halkan dhow agtaadahan wax kasoo qabsanayaa shay, waan kuusoo noqonayaa, ilmahan yarkaa ii siihay. Wuxuu yiri haye, ilmahan yarkaa keen, anaa kuu sii haynaya. Gabadhii way baxday. Markii gabadhii baxday, luuq bay ka baxday, luuq kale ka baxday, way carartay, way socotay, nimankii way daba socdeen, meeshay ka baxdaba way ka daba baxaan. Cabaar markay malaha dee 1 kilomitr wax dhan ka fogaatay ninkii dukaankiisii bay labadii nin gabadhii labada gees kasoo kala mareen, luuq iyo luuq bay kaga kala yimaadeen si degdego, yacni kadis ah, meel ayna filaynin luuqyadii ay galgalaysay bay kaga hor yimaadeen. Kadib nimankii waxay bilaabeen gabadhii inay xabadeeyaan. Waxay ku dhufteen wax dhan 9 xabadood ilaa 10 xabadood bay gabadha jirkeeda ku dhufteen. Labadii nin gabadhii way dileen. Ninkii marka gabadhu ay kaga tagtay cunuga yar ma oga gabadhan iyo waxa daba socda iyo waxaas ma oga, xabadahana muu maqlinoo gabadhu cabaar bay ninka ka fogaatay. Hadduu xataa xabadaha maqlay, dee qofkii ilmaha yarkaa kuu dhibatay baa la dilay iyo waxaas isma oran. Gabadhii marka meel jid ah oo dariiqa bay ku dhacday. Jidkii markay gabadhii ku dhacday, dadkii xaafadda ee meelaha ka agdhowaa suuqa joogay baa iskugu yimid. Waxay arkeen qofkan inay tahay qof dhimatay, sidoo kale ay tahay qof gabadho dhalinyaro ah, da-deedu 22 ilaa 23 meelahaas uun, 23 jir meelahaas, aada u qurux badan. Dadkii waxay yidhahdeen marka gabadhan yar dhalinyarada ayaa dilay. Nimankii way carareen. Nimankii markay carareen, isla markiiba waxay tageen meel dukaana oo uu gadayay qof ay garanayaan. Kadibna waxay ku yidhahdeen waxaan rabnaa Cadnaan, nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Cadnaan bay weydiiyeen ninkii dukaanka iibinaya oo ay saaxiibo ahaayeen. Wuxuu ku yidhi markaa Cadnaan ma joogo, waxaan u malaynayaa meeshii uu ka shaqaynayay inuu jiro. Waxay yidhahdeen meeshii uu ka shaqaynayay anagaa ka nimid oo waan soo weynay, waxaan kaa rabnaa Cadnaan intaad wacdo inaad ku tiraahdid, dabcan xilligan gurigiisii buu jooga, wac taleefonka linelinkaagan ka wac Cadnaankii, waxaad ku tiraahdaa marka wax u sheeg war uu kuugu imaan karo. Wuxuu yidhi marka yaa tihiin, maxaad Cadnaan ka rabtaan, maxaan u wacayaa? Waxay ku yidhahdeen waxaan nahay asxaabtiisii, waxaan rabnaa si kadisa, yacni surprise inaanu aan ku samayno. Marka waan ku baryaynaya intaad wacdo waxaad ku tiraahdaa shay, erey ku dhe, erey uu kuugu imanayo, wax uun ku dhe adi. Waxay ku yidhahdeen ma jiraa qof uu saa'id u jecel yahay oo uu ciseeyo oo haddaad ku tiraahdo qof hebel baa dukaankayga joogo ku sugaya uu imaanayo, ma jiraa? Wuxuu yidhi haa, aabahay buu saa'id u ciseeyaa, haddaan ku idhahdo aabahay baa dukaanka jooga wuu imanayaayo halkan uu iigu imanaya. Waxay yidhahdeen marka waan ku baryaynaya intaad wacdo Cadnaan waxaad ku tidhahdaa Cadnaan oo aabahay baa dukaanka joogo ku doonayay, kaalayoo dukaanka imow ku dhe. Ninkii dukaanka sidii ayuu yeelay. Nin dhalinyaro abuhaa wuxuu wacay saaxiibkii Cadnaan. Wuxuu yidhi marka waxaan doonayaa aabahay baa joogay dukaanka ku rabe inaad timaadid.
Wuxuu isku dayay marka inuu meermeeriyo, aaba taleefanka iigu dhib, may inaad u timaaduu rabaa, maxaa ku dhacay, miyuu xanuunsan yahay? Wuxuu ihi waxaasoo dhan markaad ii timaadid baan kaaga jawaabaya. Ninkii marka wuu soo baxay, sababtoo ninkan saaxiibkii aabihii aad ayuu u cisayn jiray, wuu ixtiraami jiray. Cadnaankii wuxuu kasoo baxay gurigiisii. Gurigiisii markuu kasoo baxay ee dukaankii uu yimiduu sidaa ula soo istaagay, labadii nin xabadayba ku fureen, Cadnaankiina bartaasay ku dileen, kadibna way carareen. Ninkii dhallinyarada ahaa ee Cadnaan saaxiibkii ahaa ama kaag unbaa ku dhacay. Ismuu lahayn saaxiibkaabaa la dilayaa, dadkani waa dad shirqool u socda, waxba ismuu lahayn. Isaga ayaa saaxiibkii soo shirqoolay oo in la dilo fududeeyey, laakiin isagu ismuu ogeyn. Laakiin wuxuu ku qaldanaa qof aadan garanin hadduu ku dhahdo qof hebel ii wac, qof hebel iigu yeedh, qof hebel sidaa iyo sidaa ku dhe, miyaad iskaga odhanaysaa adigu? Soomaa horta qofkan inaad ogaato iyo wuxuu yahay iyo qofka wuxuu ka rabo. Ilaahay baa qadaray kolley Cadnaan saacadiisa intaa ku dhammaatay. Markuu Cadnaankii sidaa dukaankii usoo istaagay ayay nimankii toogteen. Odaygii marka Abu Cali ahaa ee dukaanka lahaa ee gabadhii ahayd gabadhii la dilaya Sabaax ay u dhiibatay cunug yar, wuu yaaban yahay. Ilmihii yaraa wuu ooyey, odayga waxba ma iibin karo, dadka macaamiisha lama hadli karo. Ilmihii yaraa wuu soo noqon waayey. Waxaabad u malaysaa inuu ogyahay in hooyadii la dilay, inuu dareemay yacni. Ilmihii yaraa oohin afka wuu isku qaban waayey. Odaygii wuu yaaba, gabadhii baasid xaggey ka timid, maxay ahayd, ilmaha yar miyay igaga baxsatay? Odaygii markii xaaladii ku cakirantay buu ilmihii yaraa qaaday, gurigiisa oo dukaanka aan aada uga fogeyn buu geeyey, xaaskiisuu u geeyey. Wuxuu ku yidhi, Umu Caliyay, ilmaha yar ma u jeedaa? Gabadh baa igaga tagtay, gabadhiina ma garanayo, mana soo noqonayso. Waa markay saacado kasii maqantao gabadhii la dilayba. Ilmahan yar wuxuu yidhi, bal hay ilaa iyo inta qoftii ay kasoo noqonayso ma garanayo, dadkii lama hadli karayo, waxba ma iibin karayo. Markay igu soo noqotay ii timaado markaasaan soo kaxaynaya on guriga keenaya, ilmaheeda aan siinaynay. Wuxuu yidhi ilmaha yarhay. Umu Cali markaas waxay haysatay ilmo yaroo 3 bilood meelaha jira. Waxay istiri ilmihi yara aamusii, way aamusiin kari weyday, wax walbay samaysay, ilmihii yaraa wuu ooyey. Waxay ku qasbanaatay hooyadii Umu Cali ahayd markii dambe inay ilmihii yaraa naaskeeda siiso, naaska ku dudo si uu u aamuso. Waxay istiri malaha gaajaa haysa, ilmihii yaraa adu naaskii bay siisay, naaskii wuu nuugay, wuu aamusay. Marka xaaladiisu way degtay, laakiin gabadhii way soo noqon weyday. Odayga marka meesha gabadha lagu dilay iyo meesha isagu uu joogo ugu yaraan 1 kilomitir bay isu jireen oo dee suuq ah. Muu maqlin qof baa la dilay, gabadh baa la dilay, waxba muu maqlin. Dukaankiisiibuu joogay, wuu rawaxay, dukaankiibuu xidhay, gurigiibuu tegay. Waxay tiri, aaway gabadhii aad lahayd? Ilmo yar bay ii dhibato, way imanaysaa. Wuxuu ihi, wallaahi ma garanay, waan yaabanahay, gabadha maxaa ka qaldan, gabadhu siday ahayd, xaggey aaday, dukaankayga armay garan weyday, meel gobol iyo tuulo iyo wax armay ka timid, maxaa ilmaha yarkaa wuxuu yidhi sideen idhahnaa? Marka waxay tiri, bal iska seexo, subaxii waagu ha bariyey. Subaxii waagi markuu baryey, Abu Cali wuxuu yidhi, ilmaha yar waan qaadayaa oo saldhigga booliskan geynaya, haddii kale waxaa laga yaabaa barri ka maalin inay dhib naga soo gaadho, ma garanayo qoftii ilmahan ii dhibatay meelay ka dhacday. Hooyadii Umu Cali haydna waxay tiri, maya, ilmahan yar aan hayna bal ugu yaraan 3 beri, waxaa laga yaabaa gabadhi inuu wax ku dhacay, inay soo noqonayso, inay waxsi ka noqday. Ilmaha yar marka dee aan hayna ugu yaraan 3 beri, 3 beri kadib haddaan weyno wax ilmaha yar sheeganayo, qoftiina ay soo noqon weydo, dan baan saldhigga u geynaynaa, laakiin hadda waa inaan haynaa ugu yaraan 3 beri, waa inaan haynaa. Sidoo kale hooyadii Umu Daalib ahayd gabadhii dawada u doontay way weyday, ayaduna waxay isleedahay gabadhii maxaa ku dhacay talow, gabadhii xaggay ka dhacday? Kabacdi muddo 2 beriya kadib odaygii ahaa Abu Cali wuxuu go'aansaday inuu saldhigga booliska tagu yidhaahdo, ilmo yaroo la ii dhiibtay baan hayaa, ilmihan yarkaa dee ma garanayo wuxuu yahay, qof baa ii dhiibatoo igaga tagtay, ilmaha yar inaan dowladda kusoo wareejiyaan rabaa. Hooyadii ahayd Umu Calina waxay leedahay, ilmaha yar inagaa korinaynaa, ilmaha yar dowladda kusoo wareejiya, armaaleyna dhahaa stationka haddaad geysid waan hayn karnaa, naaskaan si caadiya ilmaheedii naaska ula siinaysaaba. Oo ilmihi yaraa markuu hooyada naaskeedii nuugay, oohintii, qaladii, wixii dhan wuu joojiyey, ilmo yaroo caadi u noqday. Odayguna wuxuu ku yiri, macquul ma aha inaan ilmo yaroo laynagaga baxsaday iska korsano, may ugu yaraan waa inaan dowladda u sheegnaa, dee hadhow dhibbaaba inaga soo gaari kara sooma, waad xadeen, waad hooyadii baad meel geyseen, waxii la rabaa la odhan karaya. Odaygii wuxuu soo aaday markii stationka. Hooyadii ahayd Umu Daalib ee gabadha dawada ay u doontay iyaduna sidoo kale gabadhii bay la-dahay, laakiin hooyadii waxay maqashay 2 beri kadib in gabadh la dilay, dhalinyaro ah, suuqa dhexdiisa lagu dilay, gabadhii la qaaday. Booliiskii markii dee dadkii shacabka ay arkeen qof meesha in lagu dilay, laamaha amniga la wacay. Laamihii amnigu meesha markay yimaadeen ay arkeen qofkani qof dhimatay oo meyda inay tahay, waa la qaaday. Kadibna waxaa la geeyey meelaha meydadka la garan waayey lagu haye, lagu kaydiyo. Hooyadii markay maqashay marka gabadh in la dilay, si deg degay saldhiggii booliiska u aaday. Waa hooyadii ahayd Umu Daalib, iyadoo isle waxaa laga yaabaa gabadha la dilay ee la sheegaya inay tahay gabadhii ka harbaan ahayd Sabaax, gabadhii ay dirsatay.
Kadib hooyadii waxay soo aaday saldhigga booliska, meeshii gabadha lagu hayay baa la geeyey. Meydkii markay sidaa u aragtayna way aqoonsatay, aad bay u walwashay, way oyday. Muddo dheer markay ooyeysay kadib bay waxay ku tiri laamihii amniga, gabadhan ani markay iga soo tegaysay waxay wadatay ilmo yar, ilmihii yaraa aawaya? Markaasaa layidhi wax ilmo yara anagu maanaan arkin, dad shacabaana soo wacay, meeshii markaan tagnayna gabadhan meyda unbaa taalay, ilmo yar bay gabadhani wadatay. Waxay tiri dadkii gabadhan dilay waxaa xaqiiqaa ilmaha yarka ah hadday gacan ku dhigaan isagana inay dilayaan ilmaha yar ee saqiirka. Ilmihii yaraa baan u baahnahay, dadkii idinsoo wacay, meeshii gabadha laga soo qaaday, wixii dib ha loo waraysto. Gabadhan ilmo yaroo wiilay wadatay oo da-diisu ay tahay 9 bilood iyo bar, 10 bilood meelahaas. Ilmihii yaraabaan u baahnahay bay hooyadii ku celcelisay. Laamihii amnigu iyagoo yaaban oo leh gabadhan hadday ilmo yar wadatay talow ilmihii aaway? Ma dadkii maxay ahayd cararay ee gabadha dilay baa qaatay? Ma dadkii gabadha soo sheegayay baa qaatay? Meeshii marka la tegay dadkii dib loo wareystayna waxay idhahdeen xabaduhu markay sidaa u dhaceenba dad sii cararayaan arkayna iyo gabadhan oo meel sidaan ugu dhacday oo markaan soo kor istaagneen damacnay inaan caawinana waxaan aragnay inay mey tahay, laakiin wax ilmaha ay wadatay ma jirin. Waxaa yimiday marka saldhiggii booliska iyadoo la yaaban yahay ilmihii meeluu aaday la fahmi layahay odaygii ahaa Abu Cali ee ilmaha yarkaa lagaga tegay. Abu Cali wuxuu ihi gabadh baa ii keensatay muddo 2 beriyo ka hor ilmo yar, kadibna dib way iigu soo noqon la'dahay. Markaasuu ogaaday Abu Cali gabadhii in la dilay. Markaasaa la ogaaday ilmahan yarka ah bal inuu yahay ilmihii ka harabaan iyo in kale. Kadib hooyadii ahayd Umu Daalib baa waxaa la tusay ilmihii yaraa. Umu Daalib markaas ilmihii yaraa ku oyday oy tiri waa Macan baa la dhihi jiray wiilka yarka, waa Macan, waa gabadhii Sabaax ahayd wiilkeedii, waa wiilkii Sabaax ayay tiri. Xilligaasa marka waxaa la gudagalay Sabaax yay tahay, yaa dilay, maxaa loo dilay, ilmaheeda yarkii muxuu yahay. Isla markaaba laamaha amnigu sidoo kale waxay ogaadeen laba nin oo hubaysan inay wiil dhalinyaro ah oo Cadnaan la yidhaahdo ay dileen, gabadhana laba nin oo hubaysan baa dilay. Marka waxaa layidhi waxaa macquula gabadhan labada nin ee hubaysana dilay iyo wiilka dhalinyarada la yidhaahda Cadnaan inay isku dad yihiin, waa macquul inay isku dad ay dileen. Maxaa loo dilay haddaba? Dadkan la dilayay yihiin, dadkanse wax dilayay yihiin? Si aynu u fahmno waxoogaa dib ayaynu u noqonaynaa. Waxaynuna ku noqonaynaa lixdameeyadii. Magaalo yar oo tuulo ah oo isla dalkaasi Ciraaq ku taala waxaa ku noolaan jirtay hooyadan la yidhaahdo Umu Daalib laftirkeeda. Umu Daalib haddaba waxay dhashay wiilkeeda Daalib oo keliya. Abudaalib iyo Umu Daalib wax kale oo caruura may dhalin. Odaygan la yidhaahdo Abudaalib oday ganacsado hanti iska haystuu ahaa. Odaygii markuu weynaaday wiilkoodii yaraa, maamadii ahayd Umu Daalib iyo Abudaalib, wiilkoodii markuu weynaaday wuxuu u xarooday tababarkii askartay u xaroon jireen dhalinyaradu markay 20 sano meelaha soo gaadhaan. Dhalinyaradii markuu tababarkii u xarooday kadib tababaro kaluu sii qaatay, nin booliisoo sargaala buu noqday wiilkii ahaa Daalib. Daalib markuu sargaal noqday marka wuxuu ka shaqayn jiray, uu ka howlgeli jiray Baqdaad. Wuu guursaday, Baqdaad buu degay. Waxaa geeriyooday marka odaygii ahaa Daalib aabihii ahaa Abudaalib. Daalib aabihii markuu geeriyooday kadib Daalib tuuladiisii uu kasoo jeeday buu tegay. Wuxuu ku yiri hooyadii marka waan ku kaxaynayaa, waxaan ku geynayaa magaalada caasimada Baqdaad baan ku geynayaa, aabana wuu dhintay, anigana Baqdaad baan deganahay, meeshan tuulada keligaa maxaad ka qabanaysaa, waad ku rafaadaysaa, waa inaan ku kaxeeyo. Hooyadii way diido, waxay tiri maayi lagama yaabla, anu caasimad iyo meelahaas ma tegayo, tuuladeydan yartan weligeyba deganaabaan deganaanaya, adu haddaadan soo guurinooda tuulada ila soo degaynin anigu halkanaan deganaanayaa inta cimrigeyga ka dhiman, caasimadna ma rabo mana ku raacayo. Waxaa marka caawin jirtay maamadan la yidhaahdo Umu Daalib maamo kale oo ay daris yihiin oo ah maamadan dhashay gabadhan la yidhaahdo Sabaax. Umu Sabaax baan u bixinaynaa. Caruur badan bay maamadaasi haysato, Sabaax kuwo ka waaweyn kuwo ka yararba leh, laakiin maadaama Sabaax qisadu ay ku socoto Umu Sabaax baan u bixinaynaa. Umu Sabaax haddaba waxay kasoo tegi jirtay gurigeeda iyadoo wadata gabadheeda Sabaax oo yar, waxayna caawin jirtay maamadan la yidhaahdo Umu Daalib. Maamadan Umu Daalib la yidhaahdo waxayd maamo keligeed guri ku nool, lacagna way iska haysatay. Maamadan kale ay dariska yihiin baa caawin jirtay, marka guriga hawl uga qaban jirtay, dharka haddii loo dhaqayo, guriga haddii loo nadiifinayo. Guri weynna way deganeed, guriga maamada intay u nadiifiso bay lacag ka qaadan jirtay. Gabadhii ahayd marka Sabaax waxay soo weynaatay hooyadeed oo maamadaa dariska guriga u hagaajisa, mar walbana way raaci jirtay oo hooyadeed ayay guriga lasoo hagaajin jirtay. Markay soo weynaatay haddaba Sabaaxay 14, 15 sano soo gaadhay, hooyadeed farahay ka qaaday gurigii, waxayna ku wareejisay Sabaax oo waxay tiri Sabaax ay ka shaqey adigu gurigan, oo subaxii intaad gurigiina kasoo baxday maalinkii oo dhan maamadan usoo adeegaysaa, hadhow hameenkii yacni maqribadii oo kalena waxay aadaysaa gurigooda. Gabadhii Sabaax ahayd iyo maamadii haddaba si wacan oo wanaagsan bay isu fahmeen. Sabaax waxay caawin jirtay hooyadii ahayd Umu Daalib.
Umu Daalibna reerka Sabaaxiyo oo ahaa reer waxoogaa dhaqaale ahaan iska yara duruufaysanoo, yacni reer iska yaro saboola bay caawin jirtay oo ay si fiican u dhaqaalin jirtay. Waxaa imaan jiray marka tuuladan mar walba wiilkii sargaalka ahaa ee ahaa Daalib ee maamadan Umu Daalib eh ay dhashay. Daalib mar allaala markuu tuuladan imanayo reerkan hadiyaduu u keeni jiray. Waa reerkan hooyadii caawiya. Hooyadan Umu Sabaaxee hooyadii caawin jirtay ilaa gabadhan yaree Sabaaxee hooyadii u shaqaysa wuxuu u keeni jiray dhar, hadiyado, khudaar, raashin, yacni alaab fara badan buu caasimadda intuu kasoo qaado markuu hooyadii wax u keenayo reerkan kalena wuu u keeni jiray maadaamay hooyadii u caawiyaan. Gabadhan yar ee Kahramaan la leeyahay marka ah Sabaaxna hadiyado khaasuu u keeni jiray, yacni toobab qaaliya, dhar qurqurux badan, waxyaabo fiifiican, maadaama isagu uu yahay aabbo reer iyo caruur leh, gabdhihiisa siduu gabdhihiisoo kale gabadhana kasoo qaadi jiray. Waqtiyada ciidahoo kale inuu dhar u iibiyo wax walba ayuu u keeni jiray. Gabadhan la yidhaahda haddaba Sabaax aabaheed baa xanuunsaday, Abusabaax. Abusabaax markuu xanuunsaday magaalada caasimadda ee Baqdaad buu geeyey ninkii ahaa Daalib. Lacago fara badan buu ku bixiyey, marba isbitaal buu geyn jiray, wax alaale wixii kharash ku baxayana isaga ayaa mas-uuliyadiisa qaaday oo tunka u ritay. Muxuu waxaasoo dhan u samaynayaa? Reerkan waana deris, hooyadiina way u caawiyaan. Waayo wiilkan hooyadii wuxuu damcay inuu kaxeeyo caasimada geeyo, maadaama isagu caasimada degan yahay uu gurigiisa geeyo. Laakiin hooyadiina way diido, waxay tiri anigu tuuladaydan yarteen ku dhashay weligay deganaabaan deganaanayaa, kuuma raacay caasimada. Dadka waaweyn wax tuulooyinka jeclaysiiyey waan garan waayey. Midda kale qofka hadduuba mar weynaado meesha uu ku weynaaday lagamaba karaba. Saas darteed wiilku caasimadiisuu iska joogay, dowladaasuu u shaqaynayay, mar walbana wuxuu iman jiray guriga hooyadii, reerkan hooyadii caawinayay, dariska inay isku fiican yihiin isaguna aad ayuu u wanaajin jiray. Gabadhii way soo weynaatay marka ahayd Sabaax, ilaa waxay soo gaadhay 17 sano meelahaasay soo gaadhay marka 18 sano. Gabadhdee gashaanti oo guurgala oo qurux badan bay noqotay. Gabadhan waxaa jeclaa haddaba la yidhaahdo Sabaax wiil adeerkeed uu dhalay oo la yidhaahdo Jaasim. Isagaa korkaa ka ilaashan jiray, wuxuu odhan jiray Sabaax markay weynaato anigaa guursanayaa, Sabaax markay weynaato anigaa la isiinaya, waxsaasuu odhan jiray. Yacni dadka kale wuu ka ilaashan jiray, laakiin Sabaax ninkan yarka ee Jaasim laleeyahay may rabin, isaga unbaa isa soo qoraya maahana iyadu may rabin. Wuuna ka weynaa, dhowr iyo 20 jir buu ahaa isagu, laakiin iyadu may rabin oo waxay mar walba odhan jirtay anigu kuma doonayo. Isagu marka kuma doonayadeeda isagoon dhag u dhigaynin baa wuxuu odhan jiray horta aad weynaatid waxyar, waxaan kaa doonanayaa aabbaha iyo walaalkaa, anigaana ku guursanaya. Waxaa haddaba mar walba xanuunsan jiray gabadhan ah Sabaax aabaheed ilaa ugu dambeyn uu geeriyooday. Reerkii waxaa mas-uul ka noqday marka Sabaax aabaheed markuu geeriyooday nin weyn oo reer leh oo Sabaax walaalkeeda. Ninkii Daalib ahaa wuxuu isaguna joogteeyey safarkii mar walba caasimadda intuu kaga soo baxo uu ku tegayay tuulada ee uu kusoo booqanayay hooyadii. Wadadan laamida hee dhex marta haddaba tuulada guriga hooyadii wuxuu u jiray 1 kilomitir meelahaas. Inta u dhaxaysa wadadan laamida hee wadadan yacni public ee baabuurta dhani ay marayso iyo guriga hooyadii, wada yaroo wuxuu sii mari jiray marka dhul ah, yacni wada yaroo boodha, xilliga roobku da-oo kalena dhiiqa ah. Waxaa dhici jirtay marka mararka uu hooyadii soo booqanaya, hadday tahay xilligaasi xilli oo xilli roobaada, inuu baabuurkiisu dhiiqada ka geli jiray oo dhiiqada laamida iyo guriga hooyadii u dhaxaysa waxoogaa waxay ku haysay caqabad. Maadaama ninkani marka nin markiisii horena nin hantilo aabihii ganacsado u ahaa, isaguna hadda nin sarkaal oo dowladda ku jiro, sarkaal sare oo lacag haysta uu yahay, wuxuu go'aansaday wadada laamida ah iyo guriga hooyadii inta u dhexaysa inuuba laami ka dhigaba. Waayo mar walba oo roob uu doo markasta hooyadii si joogto uu usoo booqan jiray. Mar walba xilli roobaada marka gaadhigiisa dhiiqaa ka galayso oo halkaasuu ku rafaadaya. Inta waqtiga roobaadka oo dhanna hooyadii kama maqnaan karo. Wuxuu yidhi marka laami baaban samaysanayaaba isku xidha guriga hooyaday iyo laamida weyn ee shaarica caamka. Wuxuu bilaabay markaa dhisitaankii laamida. Wuxuu keensaday marka dad shaqaale ah. Shaqaalihii laamida u dhisi lahaa buu wuxuu ka keensaday Baqdaad. Shaqaalihii uu keenay marka, maadaama isagu magaaladan keenay, wuxuu ku yidhi gabadhii ahayd, gabadhii la odhanay guriga hooyadii joogtay yareed ahayd Sabaax, waa inaad dadkaa u geysaa waxyaalaha ay kaa doonayaan, hadday cunto noo samee ku dhahaan, haddii ay biyo rabaan, haddii ay shaax rabaan, wax walba. Yacni intuu gurigiisii wax walba soo dhigay buu wuxuu yidhi dadkaa wax walbay u baahan yihiin u samee. Gabadhii marka dadkaasi wax walbay u baahan yihiin u sameyn jirtay, biyaha, shaaxa, cuntada, wax kasta dadkaa wadada dhisaya ayay gabadhii u sameyn jirtay. Dadka wadada dhisaya koox ilaa malaha 10 qof meelaha ka kooban bay ahaayeen. Gabadhii dhallinyarada ahayd ee guriga joogtay ahayd Sabaax iyo raggii laamida dhisayay mid ka mid oo dhallinyaraha oo dhowr iyo 20 jir oo la yidhaahda Cadnaan ayaa haddaba halkaa isku bartay, jacayl baana halkaa ka abuurmay. Muddo markay wada sheekaysanayeen, ninkii la odhanayay Jaasim ee gabadhan korka ka ilaashan jiray baa wuxuu dareemay raggan wadada dhisaya Iyo gabadhan la yidhaahdo Sabaax inay si iskugu dhex jiraan, maanta dhan u imanayso, marba iyaguna guriga tegayaano. Halkaasuu ka shakiyey, dabagal buu ku sameeyey gabadhii. Siduu u dabagelayba wuxuu ogaaday nin la yidhaahdo Cadnaan oo raggan wadada dhisaya ka mid a inuu gabadhan la sheekaystaba. Isla markiiba wuxuu u tegay gabadhii ahayd Sabaax walaalkeed. Markaasuu kusoo diray wixii uu arkay iyo dee 100 hadaloo kale ku daray. Intuu ku akhriyay walaalkeed iyo wuxuu yidhi: "Walaasha war uma haysid, walaashiin akhlaaq ma laha, walaashiin tarbiya male, awal khadaamad bay ahayd, guryaha reerahay joogtay, haddana maxay bay samaynaysaa?" Sabaax walaalkeedu xanaaqsan marka, nin weyn buu ahay oo wiil yaro isagu uu dhalay oo 16 sano jir meelahaas aana wata, baa wuxuu soo aaday gurigii Umu Taalib. Gurigii Umu Taalib markuu yimid buu gabadhii tumay. Marka intuu qabtay dee isagii wiilkiisiibaa isugu tagay. Say u dilayeen oo wiilku caaqsana, laakiin xaguu eedadii u dilaya? Gabadhii say u dilayeen markay suuxday ee kooma gashay bay iskaga tageen. Kadib waxaa ogaatay gabadheedii in la dilay hooyadii ahayd Umu Sabaax. Waxay timid gurigii Umu Taalib, gabadheedii bay muddo halkaa ku dabiibayeen, isbitaal baa la geeyey. Gabadhii si xun baa loo dilay, isbitaal baa xataa la geeyey. Maamada la yidhaahdo Umu Taalib marka waxay aad u jeclayd saa'id sixadka bax ah gabadhan la yidhaahdo Sabaax. Maamadii oo xanaaqsan oo murugsan buu wiilkeedii magaalada caasimadda ka yimid, wiilkii sargaalka ahaa. Markuu arkay uu yiri: "Hooy, maxaa kugu dhacay?" Hooyadii wax ka qaldan yahay markuu fahmay bay tiri: "Waxaa la iga dilay gabadh yaradii ii shaqaynaysay, gabadhaas waan jeclahay, waxay ahayd gabadh wanaagsan." Sidoo kale gabadhii waa la kaxeeyey oo waxaa la geeyey gurigooda. Waxaa la yidhi: "Dib dambe reerkan uulama joogay, sidoo reerkan iyo nimankan iyo waxaanba sababta aad u dhexgalaysid, annagaaba kuu ogolaanayba inaad shaqaysid." Wiilkiibay marka hooyadii ku calaacashay ahayd Umu Taalib. Waxay tiri: "Reerkaa intaad u tagtid iisoo sasabo, gabadha ha iisoo celiyaan." Wuxuu isku dayay marka wiilkii reerkii inuu la hadlo hooyadii gabadha. Waxay tiri marka: "Walaalaheed baa dilay, gurigana kasoo kaxeeyey, dee anigu ma karayay," tiri, "marka ma awoodi karo, yacni wiilasha anugu aan dhalay amar la-aantood waxba ma samayn karayo, oo gabadhan hooyadaa kuma celin karay oo wiilasheedan ka cabsanaya." Ilaah caruurta baari nooga dhig. Caruur hooyadood ka cabsanaysa maxay waxaasi ma caruur baa? Gabadhii Sabaaxayd gurigooday joogi jirtay. Ninkii Jaasim ahaana marbuu u imaan jiray. Wuxuu odhan jiray: "Waan kusoo doonanayaa, waan ku rabaa, waan diyaar garoobayaa, yacni diyaar markaa noqdaan kusoo doonanaya." Laakiin Sabaax waxay u sheegtay Jaasim wax walba hadduu dhacoy adduunyadu kala wareegto inayna marna xaaskiisa noqonin. Waxay odhan jirtay: "Kuma doonaya, awalna waan ku necbaa, imikana waxaabad ka talisayba in la idilo, la ijajabay." Yacni cuqdad bay u qaaday. Waxaa xanuunsatay haddaba hooyadii ahayd Umu Taalib. Wiilkii laamidii wuu dhistay, dariiqa u dhexeeya hooyadii iyo gurigiisa laami buu ka dhigtay, si uu yacni wiilkaasi hooyadii bes u raaligeliyo, xataa wadooyinka laami ka dhigaya. Hooyadii way diiday inay gurigan ka guurto, ma rabta inay guri kala degto, gurigan iyadaa iskale, waa gurigii ay ilaa yaraanteedii lahayd ee xataa wiilkan Daalib uu ku dhashay. Caasimadda in la geeyana ma rabto. Marka isagu wuxuu rabaa wax walbay hooyadii raali ku noqonayso inuu sameeyo. Hooyadii baa marka xanuunsatay, wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey magaalada caasimadda, isbitaal buu geeyey. Maamadii way fiicnaatay, dawooyin baa la siiyey, wuu sasabay. Marka wuxuu ku yihi: "Hooy, tuulada ha ku noqonin, meeshaas waa cidlo, maalin walba inaan ku arkaan rabaa, inaan isla joognaan rabaa, mar walba inaan cunto isla cunaan rabaa, meeshaas ha ku noqoninoo." Way ka yeeshay. Gurigiisii markay muddo ku noolayd baa xaaskiisii wiilkan la yidhaahdo Daalib waxay dareentay maamada wiilkan Daaliba xaaskiisu inayna maamada ku qanacsanin inay gurigeeda joogto. Yacni waxbay ka dareentay, dee qofka weyn waxbuu dareemi karaa, waxbay dareentay hooyadii. Marka xaaskaaga inacabiya waxaas dhan wiilkeedii kumay odhan. Waxay tiri: "Aniga ama tuuladaydii igu celi ama guri gaara ideji, ma rabo gurigan inaan ku noolaado." Wuxuu ihi marka: "Hooy, anuu subaxii markaan soo kaco inaan ku arkaan rabaa, habeenkii inaan ku arkaan rabaa, maxaa dhacay? Gurigayga maxaad ku diideysaa?" Maya, waxay tiri, "Gurigaaga habi kumihi, kuma qanacsan inaan ku noolaado, meelahan dariskiina guri iiga iibi ama meel in yar idinka yaro fog, adiguna mar walba ii imow, caruurtaaduna ha ii yimaadaan, laakiin anigu gurigan inaan joogo kuma faraxsani." Waa diyaar buu yidhi. Marka si allaale saad ku faraxsan tahay baan kuu yeelayaa, tuuladii uun igu celi hay dhihin. Isla markiiba hooyadii wuxuu u iibiyey guri, marka gurigiisi aan aad uga fogeyn. Gurigii marka hooyadii u iibiyey wuu u goglay, alaab qurux badan buu u sameeyey. Wuxuu yidhi marka: "Gabadh shaqaalahoo kuu adeegtana waan kuu keenayaa." Waxay tiri: "Maya, anu gabadh shaqaalahoo ii adeegto ma doonaye, intaad tuuladii ku noqotid aan kasoo guurnay, gabadhii Sabaax ahayd ii doon oo Sabaax ii keen." Wuxuu yidhi marka: "Sabaax kuuma keeni karay, reerkooda soo kuwii dilay, soo kuwii jajabiyey, ma ogolaanayaan." Waxay ku tiri marka hooyadii: "Wax walba ood samaysidba ii keen Sabaax, si walbood yeesho, si uun yeel, anigu waxaan doonayaa gabadhaasi inay ila joogto, ma rabo inaan gurigan keligay ku ahaado, mana rabo qof kale." Wuxuu ihi marka: "Dee gabadha walaalkeed ma yeelaya, maxaan sameeyaa?" Waxay tiri: "Lacagsii, lacagsii oo sasaboo lacag u ballan qaado. Waxaa tirahdaa bil walba mushahar baan ku siinayaa, gabadha walaasha lacagtay ku shaqaynaysa adaan kuu soo dirayaa, haddana lacag soo sii." Waxay tiri: "Soo sasab, anaa aqaano dadka noocaas oo kale, lacag baa la siiyaa, walaalkeed anaa si fiican u garanaya."
Wiilkii wuxuu ka baxay caasimadii Baqdaad, wuxuu tegay tuuladii. Tuuladii markuu tegay, siduu usii socday, gurigii Sabaax walaalkeed buu tegay. Gurigii Sabaax walaalkeed markuu tegay, dee Sabaax walaalkeed wuu kala badbatay. Ninkiibuu soo dhaway. Ninkan waa nin sargaal oo sare oo madax ah. Marka isagaaba yaabanba, wuxuu isla nin madaxa kusoo booqday. Wuxuu gabgableeyaba ninkii markuu si fiican usoo dhaweeyey buu wuxuu yihi, arrin baan kuula socdaay, waxaan kaa rajaynayaa inaadan ihoojinaynin ood i karaameynaysid, oodan karaamadii sharafta iga qaadaynin, ood codsigayga yeelaysid. Wax alaale wuxuu waxaad u socoto maanta waa maqbuul, wax walba waan kuu yeelayaay, waxaad u socota ii sheeg. Wuxuu yidhi marka waxaan doonayaa gabadhii yarada ahayd Sabaax inaad hooyadiibaa u baahanay inaad i raaciso oo aan hooyaday u geeyo. Sabaax marka hooyadii bay u shaqaynaysaa, lacag baa la siinaya. Lacagta ama hooyadeed ha siiso ama iyadu ha isticmaasho, yacni lacag baa loo qoraya oo lacagta shaqaalanimada dadka shaqaalihii ay qaataan ah. Wixii kale wanaajin iyo hadiyado iyo wixii kale qurxinayan ku qurxinayan, wuxuu sida gabdhahaygoo kale bay ii tahay oo anaa qurxinaya. Ama adiga miya mishahar caadiyan kuu qorayaa bidhi adigana oo mishaharka Sabaax ka baxsan. Sabaax maamadaasi u shaqaynaysaa, lacag baa la siinaya oo lacagtii ay ku shaqaynaysaya. Adigana mishahar gaaro khaasaan kuu qorayaa bidhi, ii ogolow bas Sabaax inaan kaxeeyo oo aan u geeyo hooyaday. Wuxuu yiri haye. Midda kale wuxuu isleeyahay hadduuna xataa mishahar u qorin, maadaama ninkan la yidhaahdo Daalib uu nin sarkaal oo madaxa uu yahay, waa intaasoo dowladda wax uga baahataa, waa intaasuu qof wax kugu sameeya, yacni u dhowow buu isleeyahay oo dee weji buu ka diyaarsanaya. Wuxuu yihi waa diyaar, haddaadan xataa lacag isiinin waan ogolahay Sabaax, waan ogolahay, waan ku raacinayaa, adigayna ammaano kugu tahay, waxaadna geynaysaa gurigii hooyada. Maya, wuxuu yihi waa saan u ballanqaaday, adiga waxaad leedahay mishahar ku gooniya oo adi aan ku siinayo bil walba, adig ku qorano, yacni adig kuu soo dhacaya. Gabadhan yar iyo wixii ay ku shaqaynaysay iyo hadiyadaheed iyo waxaas iyo mushaharkeedana hooyadii baa ku shaqale, adigana mushaharkaaga anaa kafaalo qaaday, anaa ku shaqale. Gabadhii yaradee Sabaaxeed marka sidii baa ninkii lagu raaciyey. Taliyaha sarkaalka ahaa wuxuu geeyey guriga hooyadii. Markuu Sabaax u geeyey ninkii Daalib ahaa hooyadii, bay hooyadii aad u farxday. Wiilkeedii way u ducaysay, waxay tiri haddaan faraxsanahay, marka guribaad ii iibisay, alaabaad ii dhigtay, gurigayga waan ku qanacsanahay, laakiin markii hore si fiican uma qanacsanayn, sababtoo ah waxaa iga maqnayd gabadhaydii Sabaax. Sabaaxa hooyadani gabadhaydii bay odhan jirtay, Sabaaxna hooyay ku odhan jirtay, yacni sida gabadh iyo hooyadeed, xidhiidhka gabadh iyo hooyadeed oo kale ayaa ka dhexeeyay. Markaasuu wiilkii farxay, yidhi hadda ma faraxsan tahay? Marka ma qanacsan tahay? Hadda soo ma faraxsanid bas. Wuxuu yidhi marka haddaad faraxsan tahay aniguna waan faraxsanahay. Hooyadiina waxay tiri khalaas, gurigayganaan deganaanaya, tuuladiina kuma noqonayo mar hadday Sabaax ila joogto. Muddo yaroo dhowr bilooda gabadhii Sabaax ahayd markay ku noolayd gurigii hooyadii ahayd Umu Daalib ee Baqdaad ku yaalay, waxa waayey ninkii ahaa Cadnaan. Cadnaan wuxuu ku bartay gabadhan meeshii tuulada ahayd uu ka shaqaynayay. Tuuladii dhannayd wuu ka waayey gabadhii, meelay aaday ma garanayo, cid uu weydiiyana ma garanayo, oo dadka xataa hadduu weydiin lahaa dee wuu ka cabsanaya. Ninkan la leeyahay Cadnaan laftirkiisa hore Baqdaad buu ahaa, Baqdaad buu iskaga soo noqday. Dhowr jeer buu tuuladii tegay, gabadhii wuu waayey, taleefon nambarkeeda muuna haynin, iyadoo xataa taleefonka mayna haynin. Gabadhiina wiilkii way weyday, isaguna gabadhii wuu waayey. Wayna isjeclaayeenoo labadooda jacayl baa ka dhexeeyay, iyagoo sheekaysanaya dee si kadisa ay ku kala tageen. Gabadhiina marka gaarkeeda u walwalaysay, wiilkiina gaarkiisu u walwalayay. Gabadhii ahayd marka Sabaax inay walwalaysay ka dareentay hooyadii ahayd Umu Daalib, sababtoo Umu Daalib iyo Sabaax waxaa ka dhexeeya xidhiidh dee gabadhii hooyadeed oo kalea. Marka waxay dareentay gabadhan si inuu walwal ugu furan yahay. Waxay tiri gabadhaydii maxaa kugu dhacay, maxaad ka walwalaysaa? Waxay tiri waxaa jira nin aan jeclaa la yidhaahda Cadnaan, xidhiidh uu naga dhexay. Ninkii dee dartii loo dilay, ileen hooyadan wayba ogtahay gabadha in la dilay iyo sababta loo dilay, wax walba way ogeyd. Waxay tiri ninkii ma garanayo meelaan u doono, ma garanayo, reer Baqdaad buu ahaa, laakiin Baqdaad dee weyweynta, anu Baqdaad qof kama raadin karo, taleefonna kama hayo, meel aan u doonaan garan lahayo, sidaas ayaan u walwalsanahay. Waxay tidhi ma intaa unbaa marka way fududahaybe, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Mayadaaba intaasi in laga walwalo u baahan? Soo ma ogid Cadnaan inuu keenay wiilkayga Daalib oo shaqaalihii isagu uu keensaday uu ku jiray? Daalib baa inoo keenaya bay tiri, isagaa yaqaana markii horeba meeshuu ka keenay. Hayay tiri marka Daalib ha ii raadiya Cadnaan. Hooyadii Umu Daalib hayd wiilkeediiba waxay ku tiri marka ninkii berigii aad laamida dhisanaysay raggii wadada kuu dhisayey waxaa ku jiray nin la yidhaahda Cadnaan oo dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi haa, laakiin maxaa adiga ku ogeysiiyey oo ku baray? Waxay tiri waxaa i baray arrinbaa igaga xidhan Cadnaan muhiima, waxaa jecel gabadhan la yidhaahdo Sabaax, isagiyo Sabaax waxaa ka dhexeeya jacayl, sababta Sabaax loo dilay ee gurigayga looga kaxeeyey ninkaa Cadnaana sababtiisa ayay ahayd. Waxaan kaa rabaaba tiri marka Cadnaan inaad ii soo raadisid oo intaad u tagtid aad u sheegtid Sabaax inay Baqdaad joogto iyo gurigayga inay joogto iyo wax walba. Wuxuu yidhi waayahay. Wiilkii Daalib ahaa wuxuu raadiyey marka ninkii ahaa Cadnaan, ilan wuu garanaya markii horeba isagaa keensaday, ma kambani buu ka keensaday, ma aqaan meeluu ka keenay, meeshii markii hore uu ka keenay buu ugu hagaagay. Cadnaankii buu u tagay oo wuxuu yidhi ma jirtaa oo mataqaanaa gabadh la yidhaahda Sabaax oo tuulo heblaayo Aad isku barateen markii wadada aad dhisayseen. Wuxuu yidhi haa haa, Sabaax waan garanayaa, waan ka walwalay, meelaan u raadiyaan waayey. Yacni sida ay iyada uga walwalaysaybu isaguna uga walwalayay. Wuxuu yidhi Sabaax meeshay joogto baan kuu ogahay, waxay joogtaa guriga hooyaday. Guriga hooyadii buu geeyey. Gabadhii ahayd Sabaax iyo ninkii Cadnaan ahaa dib ayay isu heleen. Hooyadii ahayd markaa Umu Daaliba waxay ku tiri Cadnaankii, haddii aad gabadhan rabtood jeceshahay oo jacaylkan iyo waxaan aad sheegaysa uu kaarun yahay, waa inaad doonataa oo gabadha reerkoodii aad u doonataa. Wuxuu ihi marka in la isiinayo u malayn maayo, sababtoo reerkoodii markay ogaadeen inuu gabadhan xidhiir naga dhexeeyeyba dileen oy jajabiyeen. Anigiina waan cararay, lafahaygaan u baqay, waxaan isidhi adigana armay ku dilaan. Marka wuxuu ihi inay ii diidaan baan ka cabsanaya. Waxaa soo galay marka hawshii ninkii ahaa Daalib. Daalib wuxuu ihi marka gabadhan saa'id baan u jeclahay, hooyaday baa jecel, maadaamay hooyaday jeceshahay anna waan jeclahay, waa sida gabdhaha aan dhalay oo kale. Wuxuu yidhi marka gabadhan haddii aad wanaag ka rabtay mustaqbal, anaa reerkoodii kuu raacaya, waxaana kaala hadlayaa walaaladeed iyo dadkeeda si ay kuu siiyaan ood u guursatid. Laakiin haddaad luuqluuq iyo laalaab ula timaadid oo aan arka buuhi gabadha adoo si xun ula dhaqmaya, yaa weylag haddee waa adduunkan kugu ciqaabaya. Gabadhaas waa sida aniga gabadhaydii oo kale, yacni gabadh tuulo ka timidoo maamo caawinayso, reer u shaqaynayso, khadaamado saas. Wuxuuhi uma fahmi kartid gabadhan, maadaamay hooyaday saa'id u jeceshahay, anna iyada saa'id baan u jeclahay hooyaday darteed. Marka wuxuu ihi ma rabtaa gabadhan oo ma doonaysaa oo mustaqbal inaad la wadaagto ma rabtaa? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi marka waan baxaynaa aniga adiga iyo dadkaaga, dee soo kaxayso akhyaartaada, adeerada, aabbaha, dadkaaga soo kaxayso, waan israacaynaa, waxaan tegaynaa tuuladii, gabadhana reerkoodii baan ka doonanaynaa. Aniguna markaa wuxuu yidhi adaan kaa socdaa, anuu hadda wuxuu yidhi gabadhaan matalayaa oo dhinaca gabadhaan ka socdaa, laakiin markaan gabadha doonanayno adigaan kula jiraa. Waxaan leey ninkan waa nin fiican, anaa aqaana, gabadha ha la siiyo, maadaama reerkaa isku wanaagsannahay waan kaa sasabayaa. Ninkii lalahaa Jaasim ee uu qubada qabay haddaba ee gabadhan adeerkeed uu dhalay, isagoo adduunyada wax kale oo camal iyo shaqo ah kama hayo oo gabadha inuu dabagala iyo inuu ilaaliya aan ahayn. Xataa gabadha Baqdaad markii loo kaxeeye Daalib uu kaxaystay, isagu raalli kamuu ahayn. Gabadha walaalkeedii isagu xataa way isdagaaleen. Wuxuu gabadha maxaa loo kaxaynayaa, maxaa Baqdaad loo geynaya, way fasahaadaysaa, way waalanaysaa, way ilbaxaysaa. Ilaa ninkan Sabaax walaalkeeda lacag baa loo ballan qaado, mushahar baa loo qoray joogta, sida nin dowlad u shaqaynayo kale. Wuxuu ihi ma fasahaadaysa gabadha, maamo wanaagsan bay la joogtaa, ninkana waan aqaanaa, ka bax adigu howlahaas. Maalin walba marka wuxuu tagaa Baqdaad, 2 beri markuu joogaba ama 3 beri, adugu ugu yaraan wiigiiba hal marbuu Baqdaad tagaa. Gabadha iyo guriga ay joogto iyo dadka u yimaada iyo waxaasoo dhan buu soo kormeeraya, uu soo joogtaya. Wuxuu soo ogaaday marka ninkii lalahaa Cadnaan inuu ogaaday gabadhii in Baqdaad la geeyey, uu ogaaday guriga ay joogto, xidhiidhkii uu dib usoo laabtay. Wuxuu u yimid marka Sabaax walaalkeed, wuu ku diray haddana. Wuxuu yidhi gabadhiinii in badan baan idin idhi ha kaxaynina, waad idiideen, ninkiibay xidhiidh la leedahay, balaayuu ku akhriyey. Reerkii oo xanaaqsan marka uu ogaaday gabadhii iyo ninkii Cadnaan ahaa inuu dib xidhiidhkoodii usoo noqday, baa waxaa tegay tuuladii Cadnaan iyo akhyaartiisii iyo ninkii Daalib ahaayoo markaa Cadnaan la socda. Ninkii Sabax walaalkeed ahaa marka wuu yaabay, wuxuu yiri ninka Daaliba maxaa ninkan Cadnaana soo raaciyey, talow miyuu yaqaanaa, ma qaraaba? Wuxuu hubsaday marka inayna qaraabo ahayn, saaxiibna ayna ahayna, si caadiyo laba qofoo isu yaqaano uun ay yihiin. Markuu hadlay marka ninkii ahaa Daalib ee uu yidhi reerkan dadkan aan wado ee aan la socdo waxay doonayaan inay guursadaan gabadhiina, waxayna ku guursanayaan si dariiqoo saxa, sidii dee gabdhaha loo soo doonan jiray, marka si sharaf lay idinka soo doonteen gabadhiina, waxaan rajaynayaa inaad siin doontaan. Baa wuxuu yidhi ninkii Jaasima, Jaasim baa jooga meesha, waxaan u baahanahay buu yidhi annaga bal wax yar inaan yar faqno. Sabaax walaalkeedii Jaasim baa baxay, halkaasoo kaley tegeen. Wuxuu yidhi mar horaan ku yidhi Cadnaan iyo walaashaa waxbaa ka dhexeeya, waxaa laga yaabaa wax xun inuu ka dhexeeya, waxaa laga yaabaa wax qaldan inuu dhexmaray, waxaa dhici karta inay gabadhan maadaamay xorriyad heshay Baqdaad ay joogto waxay rabta ay samayso, gabadhan ninka ha siinin, sababtoo ninka nin wanaagsan maaha. Hadduu wanaagsan yahay markii koowaade gabadhan uu arkayba adiga kaasoo doonan lahaa, xidhiidh buu la leeyahay, gurigaagiiyo gabdhahaagiiyo walaashaabuu kuusoo gacan dhaafay. Ninkiibuu intuu soo dirdiray, isaguna doqon la dirdiri karu isagoo xanaaqsan ba wuxuu soo galay meeshii dadku ay fadhiyeen. Wuxuu ku yidhi marka Daalibkii, waan ku jeclahay, waana ku ixtiraamaa, hadalkaaga inaan diidana waan ka xumahay, laakiin ninkan ma doonayo gabadha walaashay inaan siiyo, iga raali ahow, yacni dalab walbood iga codsato waan kuu yeelayaa, xataa walaashay baan ku siiyo markaa tiri hooyadii baan u geynaya waan kaa yeelo, adaan kugu aaminon faraha kaa saaray, laakiin ninkan gabadhan walaashay ma siin karo, mana doonayo inaan siiyo, arrintanina dee waa guur iyo mustaqbal. Ninkan marka wuxuu yidhi ha iska raalli ahaado, adiguna iska raalli ahow, iska noqdo, iska taga.
Way iska baxeen dadkii. Ninkii Cadnaan aha wuxuu ku calaacalay marka ninkii ahaa sarkaalkee Daaliba, wuxuu yihi reerka igala hadal, mar kale ii raac, maxaan sameeyaa, gabadha waan jeclahay. Wuxuu yihi wallaahi anigu dadkaas haddiiba intaan halkan ka safray oon tuuladaa tegay oon walaashood ka doontay ay iisoo diideen, mar kale wuxuu yihi karaama la-aan iskuma ridayo, mar kale kuuma raaci karo, qabiilkaaga iyo odayaashaada iyo sheekhyadaada dad kale kaxaysuu yiri, anigu kolley mar kale dadkaa ma hor istaagi karo, sababtoo ninkaas wuxuu igu yiri dalab walba oo aad iga codsato waan kuu yeelayaa ilaa walaashay inaan ninkaas siiyo ma ahane. Marka wuxuu yihi mar dambe inaan hor istaagoon isku karaamo tiro ma doonayo. Gabadhii iyo wiilkii marka waxaa u bilowday murug, sababtoo gabadhan iyo wiilkii waa isjecel yihiin, in la isa siiyana waa la isu diiday. Xidhiidhkoodii bay iska sii wateen. Marka mar walba iyagoo marka isku maaweelinaya, waxaa laga yaabaa inay ogolaadaan walaalada, waxaa dhici karta inay walaalada ogolaadaan. Ninkii Jaasim ahaana gabadhan walaalkeedba mar walba cadaadis saaraya oo wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa gabadha iyo walaalka inuu wax qaldan dhex maray, inuu hadda dhex maro, inay xidhiidh qaldanoo yacni khayr sharciya leeyihiin, walaashaa soo kaxee, walaashaa tuulada ku soo celi buu mar walba leeyahay. Sabaax walaalkeedna ilen waa nin mushahar ku qaata gabadhan inay magaalada caasimadda joogtay, mar walba wuxuu odhan jiray sug horta waa la soo celinayaaye, adigu guur diyaar ma u tahay? Diyaar markaad noqoto markaasaan gabadha soo kaxaynaya. Gabadhii waxaa xidhiidh uu kala dhexay marka ninkii ahaa Cadnaan, ilen iyagaa isu diido, marbayba rabeen inay isxalaashadaan, si saxa isu guursadaan, way isu diideen soo ma aha. Xidhiidhkood si ay isu daba socdeen u ballamayeen, meelaha u is istaageen, xadkii buu ka baxay, qalad buu noqday. Gabadhii waxayba is aragtay iyadoo uur leh, waa gabadhii ahayd Sabaax. Walwal iyo walbahaar iyo oohin iyo qaracan iyo fikir maalmo ah kadib waxay u timid maamadii ay u shaqaynayso, wax walba way u sheegto, waxay tiri talafar way ka haaday, walaaladayna kawbay iga siinayaan, waxaan sameeye ma garanayo, ninkii aan jeclaana xataa hadduu hadda isagu sidaa igu qaadan lahaa iima yeelayaan, haddii maxay ahayday wax kaloon sameeyana dee ma garanay. Waxay tiri maxaan sameeyaa, wax allaale waxaan sameeya ma garanaya. Waxay tiri bal xal baan kula raadinayaa, bal walaaladaa baan la hadlaynaa, waxaan isku dayaynaa, bal Daalib baan u diraynaa walaaladaa inuu la hadlo. Hooyadii marka wiilkeedii Daalib ahaabay la hadashay, waxay tiri marka waxaan kaa baryayaa, waan ku baryayaa intaad ku noqoto tuuladii, bal orodoo la soo hadal mar kale Sabaax walaalkeed. Wiilkii isuu u lahaa waan baxayaa berri maalin, berri wax yar kadib waan baxayaa, waan baxayaa, ada bil iyo 2 biloodii waxbaa kasoo wareegay. Wiilkii wuu baxay, Sabaax walaalkeed buu la hadlay, Sabaax walaalkeed wuu diiday. Wuxuu yiri lagama yaabanay, walaashay Cadnaan kuma darayo, ee ninkan Daalib laleeyahay wax kale maad iga codsani mise waa maya. Ninkii Cadnaan ahaa wuu ogaaday gabadhii inay uur leedahay. Wuxuu yidhi dee maxaan sameeyaa anigu, inaan ku guursadaan rabay, reerkiina ii kaa diiday, ilaa haddana inaan ku guursadaan rabay, reerkiinaan ii kaa ogolayn, maxaan samayn karayaa? Hooyadii marka gabadhii waxay kula talisay, waxay tiri adigu halkan iska joog, walaaladaa ma yimaadaan halkan, mana imanayaan, lacagta unbaa reerkooda loo diraa, ninkan kale Sabax walaalkeedna lacag unbaa loo diraa, gabadhan reerkoodana lacag unbaa loo diraa, reerku laba lacagayobay gabadhan yartaa madaxeeda ku qaataan. Waxay tiri marka gurigan iska joog, saad gurigan u joogtid xaamile iska ahow, shaqaale kalaan qabsanaynaa, gabadh kalaa guriga ka shaqaynaysa, gurigan iska joog, ku umul, ilmahaagu markuu dhashay kadib markaa dee xal iyo markaan baan xal raadinaynaa, faraj buu Ilaahay keeni doonaa, iska joog bay tiri. Dee maxaan kuu sameeya, wax kaloon sameeya ma garanay, walaalkaana wuu diiday inuu Cadnaan kuu guuriyo, dee wax kaloon sameyna ma garanayne, bal iska joogun iminka adaaba xaamile ahe. Gabadhii marka waxay aragtay iyadoo meelaha joogto guriga banaankiisa, marna ama guriga kasii baxaysa iyo maray guriga soo galaysa iyo baa waxay aragtay ninkii ahaa Jaasim ee adeerkeeda uu dhalay oo dabagal ku hayo gurigan oo korka ka ilaalinaya. Wuxuu isleeyahay yacni ma Cadnaan inuu guriga yimaadiyo in kale waxaad ogaatid. Cadnaankiiba gabadhii wacday, waxay tiri in adeerkiibaa guriga agagaarkiisa joogoon maalin hore ku arkay, waxaan u malaynayaa wiig walba magaalada caasimadda u yimaada si uu aniga ii ilaaliyo, gurigan aan anigu joogo iyo agagaarkiisa ha isku imanin. Wuxuu sameeyey marka ninkii Cadnaan ahaa, wuxuu ka fogaaday eeriyada gurigii uu ku yaalay, maamadii ahayd Umu Daalib gurigeedii eeriyada uu ku yaalo aad uga fogaaday. Gabadhiina waxay noqotay xaamilo, guriga kamay soo bixi jirin. Ninkii Jaasim ahaa wuu yaabay, gabadhii guriga kama soo baxdo, ninkii Cadnaan ahaa ma yimaado, gabadh kalaa guriga kasoo baxbaxdo soo gasha, gurigan ma geli karo xataa, maadaama gurigan maamada degan ninka ay dhashay wiilkeeda uu nin sarkaala uu yahay, wuu cabsanayaayo, yacni gurigan ma tegi karo, wuxuu isleeyahay armaa lagu xidhaa. Gurigii siduu u dabagal ugu hayay buu waayey wax Cadnaanoo gurigan imanaya iyo wax Sabaaxoo kasoo baxaysaba wuu waayey. Gabadhii Sabaax ahayd dee walwal iyo walbahaar bay ku joogto, maalin walba qoraxda markay soo baxdo way nixi jirto, waxay odhan jirtay ma laga yaabaa maanta walaalkay inuu isoo booqdo, ma laga yaabaa hooyaday inay timaado, ma laga yaabaa mid walaaladay kamid inuu iska yimaado albaabka intuu soo gargaraaco inuu i arka anoo uurle. Gabadhii xaamilay noqotay, caloosheedii way soo weynaatay. Qoraxdu markay sidaa u dhacday habeen noqotay farxi jirtay oo odhan jirtay marka alxamdulilah, xilli habeena ilaan cidnama soo safrayso, safar magaaladan kuma imanaysee, haddaan si nabadgelyaa u joogi karaa. Habeenkiibay si nabadgelyaa guriga u joogi jirtay.
Maalinkii oo dhanna way walwalsanaan jirtay. Albaabka haddii lasoo garaaco, qolkeeda intay ku carartay sariirta korkeeda ku seexato baa waxaa lagu dadi jiray buste. Markaasa waxay odhan jirtay hooyadan ay la joogtay guriga leh, waxaan odhanaya hadday lacalla qof reerkiini ka socdo yimaado, gabadhi way xanuunsan tahay. Albaabka haddii lasoo garaaco, qolkaaga ku carar, sariirta ku seexa, bustana isku da. Gabadhii waxay sidii ahaatay adduunyada ku ciqaabnaatay, xaaladuhu ku cakirnaadaanba way umushay. Waxay dhashay wiil. Wiilkeedii yaraana waxay u bixisay Macan. Gabadhii markay dhashay wiil ee wiilkeedii yarkahaana u bixisay Macan, ninkii ahaa Cadnaanna wuu ka warqabaa waxaanoo dhan, gabadhii inay umushay, inay wiil yar dhashay, waxaasoo dhan. Laakiin dee aabana uma noqon karo, magaciisa ma siin karo, isbitaalna uguma tegi karo, warqad dhalashahana uma samayn karo. Waxaa laleeyahay warqadiinii guurka aawey, goormaad isguursateen oo ismaba qabaan labadan qof. Gabadhii waxay go-aansatay inay wiilkeeda yarun iska haysato, guriga maamadan iskaga noolaato. Reerkoodii ma yimaadaan, lacag unbaa loo diraa, iyadu tuulada ma aado. Gabadhan reerkooda intay tuulada kasoo tagaan gurigan ma yimaadaan. Gabadhii si calaa xoriyadeeda ah baa waxay iskaga joogi jirtay gurigii maamada. Wiilkii yaraa wuu weynaaday, muddo 9 bilood iyo bar, 10 bilood meelahaasuu soo gaadhay. Cunugii yaraa 9 bilood meelahaas jira baa maalin wuu ka yara xanuunsaday. Way qaaday gabadhii markii cunugii, waxay geysay isbitaal. Way soo noqotay, daawooyinay waxbaa la siiyey, haddana isbitaalkiibay ku celinaysay. Maalintii kale gabadha isbitaalkii ku celinaysay cunugii baa ninkii Jaasim ahaa, Jaasimkan baas shaqo kaleba ma qabto, waxaabaad u malaysaaba jaajuuska gabadhan inuu mushahar ku qaato. Gabadhaas unbuu dabagal ku haya. Isagu wuxuu arkay gabadhii oo ilmo yar wadata oo guriga ka baxaysa oo tagsi raacaysa oo aadaysa dee suuqii meelaha isbitaaladu ay ku yaalaan. Wuu yaaba, wuxuu sir talo ilmahan yar yaa dhalay? Gabadhan kale guriga kasoo baxbaxaysa miyaa dhashay? Ninka Daaliba miyaa dhalay? Daalib xaaskiisa miyaa joogta? Qof kale miyaa guriga kula nool? Wuu ku wareeray, ilmihii yaraa wax dhalay buu garan waayey. Ilmihii yaraa markuu ku wareeray wuxuu go'aansaday ilmahan yar ee gabadhan Sabaaxi ay wadato iyo cidda dhashay inuu soo ogaado. Waxaa jiray marka cunug yar oo 10 sano meelahaas jira oo uu dhalay wiilkan la yidhaahdo Daalib, oo ayadii aad u jeclaa. Maalmaha fasaxoo kale guriga ayadii buu joogi jiray, madrasadu ay fasaxa tahay. Maalmaha waxbarashadu ay jirtana galabkii markuu ka yimaado iskuulka, gurigooda intuu tagu cabaar soo joogay, yani yuniformkii waxaa markuu iska soo bixiyu soo carari jiray, wuxuu imaan jiray guriga ayadii. Wiilkaa yar marka guriga ayadiibu saa'id u imaan jiray, ayadiibu aad u jeclaa. Cunugaa yaroo guriga kasii baxayoo sii gelayuu arkay ninkii ahaa Jaasim. Cunugii yaraa meel socduu qabtay. Wuxuu ku yidhi marka, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aale, adigu yaa tahay? Mad waxaa ku dhalay Daalib? Haa. Maamada gurigan deganee Umu Daalib maa ayii ku ahaa? Wuxuu yidhi gabadha guriga joogtee la yidhaahdo Sabaax ma garanaysa? Haa. Wuxuu yidhi Sabaax si fiican baan u garanay, qof aan Sabaax garanaynba ma jiro oo reerkana. Wuxuu yidhi Sabaax cunuga yaray wadato yaa dhalay? Markaasuu wuxuu yidhi iyadaa dhashay. Markaasuu yaabay, uu yidhi say ku dhashay Sabaax cunugan? Lamaba qabee, nin maa guursaday? Wuhi ma nin baa qaba? Maya. Wuxuu yidhi nin ma qabo, ma garanayo. Yidhi anu wax nin oo qabo ma arkin, laakiin cunuga yarkaa Sabaax baa dhashay. Laakiin waxaan maqlayay marar badan iyadii ayadii oo ka wada sheekaysanaya cunuga yarkaa aabihii Cadnaan, Cadnaan iyagoo dhahayaan maqlay. Cunugii yaraa ninkii Jaasimha wuxuu u sheegay war halisa, laakiin halisnimadiisa dee ilmaha yarkii ma fahmayo. Wuxuu yidhi cunuga Sabaax baa dhashay, waxaana dhalay nin la yidhaahdo Cadnaan. Khalaas, ninkii Jaasim ahaa marka dee waxaa ku dhacay qoos iyo qalbijab. Gabadhan uu jeclaa korkaasuu ka ilaashanayay, wuxuu islaa aad guursatid. Wuxuuba arkay gabadhii inayba la guursaday oo ilmo dhashay. Si qarsoodiya markaa lagu guursaday buu isleey, mise sharci darre aha lagu guursaday, isagu ma garanay si lagu guursaday, laakiin wuxuu arkayaa, uu u jeedaa Sabaax inay hooyo noqotay. Markuu hubsaday Sabaax inay hooyo noqotay, wuxuu yaqiinsaday marka uu xaqiiqsaday dee meesha inayna waxba u oolin, marka waa inuu Sabaax iyo walaaladeed isku diraa si Sabaax loo dilo oo loo dhibaateeyo, dee ugu yaraan haddaan la dilin xataa. Wuxuu ka baxay Baqdaad, isla markiiba wuxuu tegay tuuladii Sabaax walaalkeedii weynaa ee u ogolaaday inay soo raacdo markii koowaadba, ninkii la odhanayo Daalib ayuu markaa u yimid. Kabacdina warkii oo dhan buu u sheegay. Wuxuu ihi walaashaa ma ogtahay inay Cadnaan ilmo u dhashay? Wuu yaabay ninkii, war ma waalan tahay? War hubsa bal waxaad ku hadlayso, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu ihi walaashaa in badan baan kuihi meesha kasoo kaxee, in badan baad ra'yigayga ixtiraami weyday, walaashaa waad mas-uuliyaddii kaa saarayd, walaashaa waad gabtay. Aabahaa markuu geeriyooday kadib adigaa lagaa rabay gabadha inaad ilaaliso, adigaa lagaa rabay inaad mas-uul ka ahaato. Adigu ninkii wuxuu soo tirtirsiyu dhiigga ku kariyaba, ugu dambeyn wuxuu ku yidhi walaashaa waa hooyo oo ilmo ay iyadu dhashay, oo weliba ilmo weyn oo 9 bilood meelahaa jiray haysata. Ninkii wuxuu diray marka laba nin oo isaga ka yaryar. Wuxuu yidhi gabadhaa intaad u tagtaanaad soo xaqiijisaan, horta waxaa la sheegaya inuu run yahay, gebigeedaba dee kow ka siiya, gabadh ilmo dhashay miya anaga qabiilkaygaba sheegan karta? Labadii nin tuuladii bay kasoo baxeen iyagoo hubaysan oo baastooladooda ku hubaysan. Waxay soo aadeen Baqdaad, xaafadii bay dabagal ku sameeyeen. Jaasimkaa dabcan xaafadda iyo meeshay ku taalay iyo adarayska iyo wax walba isagaa u sheegaya, ilan isagaa ahaa jaajuuskii gabadhan la daba dhigay lagu daba saliday.
Wiilashii markay hubiyeen gabadhan inay hooyo noqotay, Cadnaan wax kala dhexeeyo, Cadnaankiibay raadiyeen, meeshuu ka shaqeeyay ogaadeen, saaxiibkiibay ogaadeen. Yacni dabagal dheer markay sameeyeen Cadnaan iyo xaafadiisa iyo meeshuu ka shaqeeyo iyo saaxiibkii iyo wax walba ay ogaadeen, Sabaaxna inay hooyo noqotay ilmo dhashay ay ogaadeen, bay waxay ku dhaqaaqeen marka sidii ay ku dili lahaayeen Sabaax. Gurigay marka daba ku hayn jireen, muxuu ahaaye, gurigay dee gaadhka ka hayn jireen oo dhaqdhaqaaqa Sabaax bay waxay ku hayn jireen dabagal. Marka xilli maqrib ah, maqribka gadaashiisoo kale, yacni xilli fiid aan odhan karnaa, baa waxaa xanuunsatay maamadii ay Sabaax la joogtay oo neef qabtay. Dawadii baa ka dhammaatay. Waxay tiri dawadii baan kuu doonaya. Gabadhu markay sii baxaysayba cunugeed yara aad uga daba ooyey, way kaxaysatay. Waxay tiri cunuga yarna anoo wataan dawada kuu soo iibinaya. Markii intay tagsiga ka degtay ay sidaa suuqa u tagtaybay waxay aragtay laba walaaladeeda oo daba socdo, marka iyada dabagal ku haya. Markay walaaladeed sidaa u aragtayna waxay garatay maanta inay tahay maalintii adduunka ugu dambeysay oo adduunyada ka faaruqayso, marba haddii ay daba socdaan walaaladeed. Marka waxay go'aansatay markay aragtay nimankan daba socdo inay dhib u geysanayaan oo weliba ay dilayaan, baa waxay ku fikirtay ilmaheeda yarkaa sidii ay ku badbaadin lahayd. Ilmihii yaraabay nin dukaan gadaya u dhiibtay, iyadiina way carartay. Waxay luuq ka baxday ka dababaxaanba ugu dambeyn way qabteen, halkaas ayayna ku toogteen oo Ilaahay ha u naxariistee Sabaax ay ku dhimatay. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uul ahaa baa la odhan karaya ninkii jaajuuska ahaa ee Jaasim. Bal maxaa gabadha daba dhigay? Sidoo kale iyadu way qaldantay, qalad weyn bay gashay. Cadnaan wuu qaldamay, waxaa qaldamay walaalkeed, sababtoo Cadnaan inuu u diido ma ahayn. Mararka qaar fasahaadka gabdhaha dhalinyarada reerahooda ka qayb qaato ka mas-uula la odhan karaya. Ninkani gabadhan wuu soo doontay si xalaalo sharci oo wado sax u soo maray, dee inuu siiyey ahayd, lama siinayada intuu hayay. Dee halkaas waxaa ka yimiday fasahaad iyo ilmo sharci daraa. Maamadan haddaba la yidhaahdo, maamadan la odhanayay Umu Daalib, waxay dembiga o dhan iyada ayaa korka iska saartay. Waayo waxay tiri kow, gabadha reerkoodii anaa kasoo kaxaystay, anaa ilaalin waayey, anaa ninkana u raadiyey. Markay kala lumeen Cadnaan iyo Salaax, ninka la odhanayay Cadnaan iyo gabadhana Sabaax markay kala lumeen, ileen marbay kala lumeenoo xidhiidhkoodu go-ay, hooyadana dib u soo celisay. Laakiin iyadu wanaag ka tali unbay islahayde, ismay lahayn waxaad ka talinaysaa waxun. Hooyadii marka waxay go'aansatay oo ay ballan ku qaaday ilmahan yar inay iyadu korinayso, mas-uuliyadiisana ay qaadayso, sababtoo dadkii gabadhan dilay ma doonayaan ilmahan yar iyo hadday arkaan wayba dilayaanba hadday rabaan. Hooyadii marka waxay tiri ilmahan yarka ah aniga sababtaybuuba ku dhashay, hooyadii sababtiibay u dhimatay, yacni dembigoo dhan iyadaa korka iska saartay. Waxay tiri marka anigu waxaan damaanad qaadayaa oon doonayaa inaan kafaalad qaado ilmahan yarkaa noloshiisa inta uu nool yahay inaan koriyo. Waxaa sidoo kale isbartay oo halkaa xidhiidh fiican ku wada yeeshay Umu Cali, hooyadii wiilka yarkaa naaska siisay dhowrka beri haysay, iyo maamadii ahayd Umu Daalib. Maamadii ahayd Umu Cali haddaba iyo odaygeeda Abu Cali reer waxayaan iska danyaro, waxoogaa iska yara sabool. Odaygan dukaan buu lahaa, reer dee iska fiican oo iska shaqaysanayo, odayga dukaan buu lahaa, laakiin reer iska yara danyaro saboola bay ahayn marka loo fiiriyo Daalib iyo hooyadii iyo nolosha ay ku nool yihiin. Xataa reerkaas faraj baa u furmay, dhaqaalahoodii aad ayuu isu bedelay. Waxaa la raadiyey haddaba nimankii wax dilay, labada nin ee dhalinyarada ahana toogtay, gabadhii Sabaax ahaydna toogtay. Waxaa haddaba la yaablo oo cajiib iyo fajac noqotay markii lasoo qabtay nimankii ee maxkamadda lasoo taagay, yacni waa la ogaaday, waayo gabadhan iyo dadkii daba socday iyo ciddii dili rabtay iyo wax walba waxaa garanaysa sooma aha hooyadan ay gurigeeda ku noolayd. Nimankii marka lasoo qabtay 2 sano iyo badiyo 2 sana, inta 2 sano iyo 3 sano udhexaysaaba lagu xukumay, sababtoo qadiyadii waxay noqotay qadiyatu sharaf. Waxaa la ninkani gabadh buu ku xadgudbay, gabadh buu reerkoodii u gacan dhaafay, gabadhii wax qaldan bay samaysay, intay ka dhacday kida kida. Laakiin waxaa la yidhi waxaa isaguna qiso kale oo cajiiba yeeshay wiilkii yaraaye ahaa Macan ee ay dhashay gabadhii ahayd Sabaax. Macan qisadiis haddaba waan soo raadinaya asxaabta qaaliga, haddii aan arko oo qofka qisadan soo tabiyey Macan qisadiisa oo dhammaystiran iyadana uu soo geliyo, bal qisadiisa isagana waynu ka wardooni doonaa insha Allah, iyo sidii uu ku koray iyo xidhiidhkii u bilowday reerkii ahaa ree Abu Cali iyo maamadii ahayd Umu Daalib ee damaanad qaaday cunuga yarka ah korintiisa. Waayo maamadani waxay aaminsanayd dembigoo dhan bay korka iska saarto, yacni waxay odhanaysay qaladaad fara badan oo anigu aan sameeyey baa ku jira sababta gabadha loo dilay. Haddaana anu gabadha soo kaxayn lahayn bay ku calaacalaysa, yacni haddaana anigu Cadnaan raadin lahayn. Laakiin xaqiiqada qaladka waxaa iskale ayaa la odhan karayaa Oo yacni qaladka gabadha inay dilaan iyo gabadha inay ninka u diidaan iyo ilmahan sharci darada inuu dhashay, sababtaasoo dhanba waxaa lahaa gabadhan walaaladeed iyo ninkii in adeerkeeda ahay jaajuuskan cidina shaqaalaysiisan, basaas bilaa mishahar ku shaqeynayo kaas oo qubo caadi uu qabay. Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa. Hal xabo commentiya khafiifa latiifa, wixii ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabato halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillaah, maca asalaama, Rabadaan mubaarak.